Raxmaan Mudan wasiir, mas-uuliyiinta kala gedisan, wasiirka Galmudug arrimaha gudaha, u qeybsanaha wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadinimada, safaaradaha, walaasha Nimco jirta, dhammaan soo dhowaada Kismaayo ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaan waddankaadii aada wasiirku aad kugu soo dhaweyn adiga wafdiga sharafta leh. Ilaa shalayna wasiiradii kale way noo imaanayeen. Waxaan usii socon doonaa furitaankii shirka oo madaxweynaha dowlad goboleedka uu furi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada. Aad bay sharaf noogu tahay in shirka qiimaha leh lagu qabto magaala madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Aad baan ugu faraxsannahay qorshaha xasilinta oo ah mid macno weyn Soomaaliya ugu fadhiyo, oo runtii haddii uu noo meel maro hirgelinta dowladnimadeeda iyo taabaqaadkeeda qiimo weyn ugu fadhiya. Soo dhawaada haddii waa waddankiinnii, adiga iyo martida sharafta la socoteen. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.